Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta safar waxa uu ku tagay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, xilli xiisad siyaasadeed oo adagi ka dhex taagan tahay mucaaradka iyo xukuumadda. Shacabka Ceerigaabo waxay si cad u muujiyeen inuu dhammaaday xiisihii loo hayay xukuumadda Kulmiye. Waxay cod dheer ku sheegeen in la gaadhay wakhtigii isbeddelka. Saaka waxay Madaxweyne Biixi iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyeen dhawaqa siidhiga iyo foori isbiirsaday oo ay dheereyd hadallo ay ka mid ahaayeen "Dooni mayno, dooni mayno." Dhawaqa afuufka siidhiga ayaa isagu waxa uu astaan u noqday diidmada qayaxan ee xukuumadda iyo rabitaanka mucaaradka ee doorasho xilligeeda ku dhacda. Shacabka Ceerigaabo waxay direen laba fariimood oo ku socota xukuumadda Kulmiye iyo Madaxweyne Biixi. Mid waxay ku muujiyeen in Ceerigaabo tahay mid ka mid ah xarumaha xuduudda ee mucaaradka, xukuumadduna aanay quudarayn karin. Mid kalena waxay ku muujiyeen inay dhammaatay kalsoonidii xukuumadda, lana gaadhay wakhtigii la bedeli lahaa Kulmiyaha beddelay Kulmiye hore. Xiisadda u dhaxaysa mucaaradka iyo muxaafidka ayaa ah mid weli taagan, waxaase hadda ku dhex jira oo dhexdhexaadin ka wada guddi ka kooban culimo, ganacsato iyo madax dhaqameed, waxaana laga warsugayaa natiijada ka soo baxda dhexdhexaadintaasi. Arrinta ugu weyn ee laysku hayo ayaa ah midda soo horeynaysa doorashada madaxtooyada iyo midda ururada siyaasadda. Mucaaradku waxay meel adag iska taageen in doorashadu wakhtigeedu ku dhacdo oo aan dib loo dhigi karin, halka xukuumaddu ay ku adkaysanayso in doorashada ururadu ka soo horreyso midda madaxtooyada. Taa beddelkeedana saddexda urur ee ka soo baxa doorashadaasi ay gelayaan doorashada madaxtooyada. Taasi haddii ay dhacdo, waxaa shuruud la'aan meesha imanaysa muddo kororsi, maadaama wakhtigu cidhiidh yahay aanay suuragal ahayn in labada doorasho wakhti kooban gudaheed lagu wada qabto.